Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada xog iyo macluumaad aad u qaaliya oo ay qasab tahay in aad ka ogaatid qaaradda Afrika iyo 10kii masaajid ee ugu horreeyey, wakhtiyadii la dhisay iyo dalalka ay dhacaan. Ugu horraynna waxaad si sharaf leh uga mid noqotaa saaxiibbada nagu xidhan. Magacaygu waa Sulaymaan, waxaana halkan ku soo gudbiyaa macluumaad aan hubo in aad ka faa'iidaysid. Haddaba aan ogaanno 10ka masaajid ee ugu qadiimsan ama ugu horreeyey qaaraddan Afrika. 1. Masaajidka Alnajaashi waxaa la dhisay wixii ka dambeeyey 615kii miilaadiga, waxaana loogu magac daray boqorkii Aksum ama boqorkii imberaadoriyadii Xabashada oo lagu magacaabi jiray Najaashi, wuxuuna ahaa boqor caadil ah sida uu sheegay nebigeennu, nabadgelye iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Inta la og yahay, masaajidkaas ayaa ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga qotomiyey, waxaana ilaa iyo maanta ku aasan qayb ka mid ah saxaabadii nebiga, nabadgelye iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee, waxayna gaarayaan ilaa iyo 15 saxaabi, wuxuuna ku yaallaa meel aan aad uga fogayn magaalo madaxda gobolka Tigraay ee dalka Itoobiya. 2. Masaajidka Qiblateynka ee ku yaala magaalo xeebeedka qadiimiga ah ee dhacda gobolka Awdal ee Saylac ayaa ah kan labaad, waxaana la sheegaa in la dhisay ka hor hijradii rasuulka, nabadgelye iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Waxyaabaha uu caanka ku yahayna waxaa ka mid ah in uu leeyahay laba qiblo, taasina waxay caddaynaysaa in la dhisay wakhtigii ay muslimiintu u tukan jireen Masjidul Aqsa. Masaajidku waa mid aad u burbursan haatan, waxaase la rajaynayaa in dib u habayn lagu sameeyo maadaama uu yahay dhaxal muhiim ah. 3. Masaajidka Kizimkazi wuxuu dhacaa cirifka koofureed ee jasiiradda Sinsibaar ee dalka Tansaniya, waana mid ka mid ah masaajidda ugu qadiimsan xeebta bariga Afrika iyo kan saddexaad ee qaaradda oo dhan, waxaana dhisay dad ka yimid Shiiraas, koonfur bari Eeraan, sannadku markuu ahaa 1107dii miilaadiga, waxaana dib boorka looga jafay qarnigii 18aad. 4. Masaajidka Arbaca Rukun wuxuu ku yaallaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaanna degmada qadiimiga ah ee Shangaani, waxaana la dhisay 667dii hijriga oo ku beegnayd 1260kii miilaadiga, waana masaajidkii ugu horreeyey Muqdisho iyo kan afraad ee qaaradda. Haddii aad eegtid sawirradii hore ee magaalada Muqdisho, waxay ishaadu qabanaysaa bidhaanta sawirrada masjidka. Tusaale ahaan, sawirka haatan kuu muuqda waxaa la qaaday 1936dii. Masaajidka oo ay saameeyeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay ayaa waxaa dib u dhisay dowladda Turkiga sannadkii 2018kii. 5. Masaajidka Fakhrudiin Sinki si la mid ah sidii hore waa mid ka mid ah masaajidii ugu horraysay ama ugu qadiimsanaa Soomaaliya, gaar ahaanna magaalada Muqdisho, waana kan shanaad ee ugu qadiimsan ama ugu weyn qaaradda Afrika, waxaana dhidibada loo taagay sannadkii 1269kii miilaadiga, ka hor dhismihii imberaadoriyadii Cusmaaniyiinta oo la aas-aasay 1299kii. 6. Masaajidka Chinguetti ayaa noqonaya kan lixaad, wuxuuna ku yaalaa magaalada Chinguetti ee gobolka Adraar, Mauritaniya, daldhaca waqooyi galbeed ee qaaradda Afrika. Masaajidka Chinguetti waxaa dhidibada loo taagay qarnigii 13aad ilaa iyo kii 14aad ee miilaadiga. Waxaad ka dheehan kartaa qaabdhismeedkiisa farsamo cajiib ah iyo isbarkanaanta dhagax si heer sare ah laysku saaray. 7. Masaajidka Djena waa masaajidka toddobaad ee ugu weyn qaaradda Afrika. Marka aad u fiirsatid qaabka loo dhisay, waxaad la ashqaraaraysaa farsamada ka dambaysa, sababtoo ah wuxuu ka samaysan yahay dhoobo, waana dhismaha ugu weyn ee noociisa ah dunida oo idil. Waxaa la cusboonaysiiyey 1907dii kadib markii uu dumay, wuxuuna dhacaa dalka Maali ee galbeedka qaaradda Afrika. 8. Masaajidka Dijinqueber waa midka sideedaad ee ugu weyn qaaradda iyo kan labaad ee dalka Maali, waxaana la dhisay qarnigii 14aad. Masaajidkan waxaa la dhisay wakhtigii uu Maali ka talinayey Muusihii koowaad oo ahaa boqorkii imberaadoriyadii Maali, oo la sheego in uu ahaa qofkii ugu qanisanaa insaanka, wuxuuna naqshadda masaajidka ku bixiyey wax ka badan 200 oo kilogaram oo dahab ah oo u dhiganta 13 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana naqshadiisa sameeyey Abu Isxaaq al Saaxiliy oo Andalus ka soo jeeday. 9. Larabanga waa masaajidka sagaalaad ee qaaradda oo dhan, waana kan koowaad ee ugu qadiimsan dalka Gaana. Waxaa la dhisay qarnigii 15aad sannadkii 1421kii, wuxuuna leeyahay qaabdhismeed qadiim ah oo muujinaya farshaxan indhaqabad leh iyo ilbaxnimo fog. 10.
Sidi Yaxya waa masaajidka 10aad ee ugu weyn ama ugu qadiimsan qaaradda Afrika, wuxuuna ku yaalaa Timbuktu, Maali, waana kan saddexaad ee ugu weyn dalka Maali, waxaana la dhisay sannadkii 1440-kii. Intaas waxaa nooga dhan mawduucaanii maantay. Waxaadna ka dheehan kartaa taariikhda qaniga ah ee qaaradda, gaar ahaana bariga, waqooyiga iyo galbeedka Afrika, waana meelaha ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan ee qaaradda ku dhaqan. Ku soo biir saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana laygaree. Mahadsanid.